Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay war farxad leh, Gooja Caddana looga xoreynayo ciidamada Somaliland, abaabulka dagaalkii ugu xooganaa oo socdo, iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, ka mid a isimada SSC Muqdisho ka soo laabtay, oo sheegay in guulo uu kusoo dhammaaday safarkooda.
Guul badan baana runtii baanu wadnaa iyo wax ina farxad geliya runtii. Marka insha Allah hoos baynu isu waraysan doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaanaa guul inuu Ilaahay dhammaanteen inana gaarsiiyo, innagoo intan ka badan oo ka faraxad badan iyo Gooja Caddaana inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ka farxiyey shacabka Laasacaanood, kulan ku saabsan sidii ciidamada Somaliland looga saari lahaa gobolka Soolna la qaatay isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland oo xaalka uu ku cakirmay kuna fashilmay qorsho ay ku doonayeen in Harti ay isku hor keenaan ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaanu idin haynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay daawada channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, dagaalka u dhexeeyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa weji hor la yeeshay, iyada oo war kale oo cusub uu ka soo yeeray garaadada SSC Khaatumo. Garaadada SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay go'aano ku saabsan Gooja Cadde iyo sidii ciidanka maamulka Somaliland looga saari lahaa godka Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin. Garaadada oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey u sheegay in war farxad leh ay sidaan, ayna u dhammaystiri doonaan warka farxadda leh ee ay ka sidaan caasimadda Soomaaliyeed intii ay joogeen kulamadii madaxda dowladda federaalka ay la yeesheen. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ka mid a isimadii ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa si geesinimo leh u sheegay in Gooja Cadde ay ballantu tahay, taasi oo macnaheedu ay noqonayso in wakhtigii loo qabtay Muuse Biixi uu gabaabsi yahay, hadda kadibna loo jihaysan doono in laga xoreeyo ciidanka maamulka Somaliland godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka sidnaa war farxad leh oo aad ku farxi doontaan, Gooja Cadde ayaana noo ballan ah, ayuu yidhi Ugaas Maxamuud.
Guul badan baana runtii baanu wadnaa iyo wax ina farxad geliya runtii. Marka insha Allah hoos baynu isu waraysan doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaanaa guul inuu Ilaahay dhammaanteen inana gaarsiiyo, innagoo intan ka badan oo ka faraxad badan iyo Gooja Caddaana inoo ballana haddii Ilaahay idmo. Guul badan baana runtii baanu wadnaa iyo wax ina farxad geliya runtii. Marka insha Allah hoos baynu isu waraysan doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaanaa guul inuu Ilaahay dhammaanteen inana gaarsiiyo, innagoo intan ka badan oo ka faraxad badan iyo Gooja Caddaana inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sii xoojiyey garab istaagga uu garab taagan yahay dadka reer SSC Khaatumo, iyada oo kulan uu kula qaatay aqalka madaxtooyada isimada dhaqanka SSC ee kasoo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ee dadkiisa la dareen noqday iyo madaxda dhaqanka SSC. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda Laasacaanood iyo sidii loo wajihi lahaa maamulka Somaliland ciidamadooda kaga sugan gobollada SSC Khaatumo oo looga xorayn lahaa deegaanadaasi. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo qoraal kooban ka soo saaray kulanka uu la qaatay isimada dhaqanka ayaa waxa uu yidhi: Waxa aan kulan isxog waraysiya la qaatay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Somaliland, Iyo isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Isimada dhaqanka ayaa waxaa horkacayay garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo dhowaynayaa garaadadayada, waxaan soo dhowaynayaa SSC da, waxaan salaamayaa ciidamadayada xaqudirirka ah, waxaan salaamayaa ummad, maasha Allah. Waxaa maxay tahay xuquuqda waxay inoo keeneen iyo maxay tahay guddoonka ay noo keeneen, waxaan soo dhowaynayaa.
Waxaa la soo dhoweynayaa isimadii SSC. Waxaa marka soo duulaya gabdhahaas iyo ragga faraha badan iyo dadka jamaahiirta. Waxay u taagan yihiin soo dhoweynta isimada oo qaybka halganka lagu jiro in lagu xoreeyo deegaanada SSC, cadowga mujrimiinta looga saaro. Dadka aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dhaqsana waa loo dhaqaaqi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa dhaqso in loo maqli doono guul weyn laga gaadhi doono hawshaa jirta, iyaguna lagu celi doono deegaankoodii, hadday ka bixi waayaanna la cayrsan doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Xunnahay inaad maanta o dhan qoraxda taagnaydeen, mana rabno inaannu idinka sii luminno wakhti badan. Isimada magaalada Muqdisho si qurux badan oo sida aad u ballaaran baa nalagu soo dhoweeyey, wanaagna waa kala soo noqonnay. Waynu iswaraysan doonnaa haddii Alla idmo. Guul baan rajaynaynaa insha Allah, dhinac walba ah, khayr iyo barakaan idin rajaynaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin muddada badan aad meesha taagnaydeen. Isimadii waa idiin soo nabad u noqdeen, farxadna waa idin wadaan. Lama sumaynin, lamana qarxinin, lamana xidhxidhinin. Marka wanaag bay la soo laabteen, wanaag bay la soo laabteen.
Waxaan leenahay socodkiinnan Ilaahay ha ka dhigo kii dawada Soomaaliyeed ahaa wuuba yahay. Caasimaddii baa sidii la ogan laydinku soo dhoweeyey. Caasimaddii Puntlandna galabta timaadeen oo aadina qarax iyo bilaada ka baqayno tiiniya, iyadana si kaliya laabaa laydinku soo dhoweeyey oo laydinku soo dhoweynayaa. Halkan waa airportkii, waa in yaroo soo dhoweyna bulsho weyntii iyo dowladdii iyo dhaqanka intiisii kale faraha badnayd ee barotokoolkan ay noo joogtay iyo kulli waa idiin dambeeyaan. Soo nabadgelyada Ilaahay idinku keenayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaggaasaa ku joogteenna waa idinla soconnay, aad baan ugu faraxsanayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dawo noqdo, dawo Soomaaliyeed noqdo socodkiinaasi.
Puntland u horeeyo wasiirka ama wasiirada, xildhibaanada, senatarada, boqorkeenna Boqor Cabdulaahi Axmed Cali, xildhibaanada, gabdhaha iyo marti sharafta kale oo dhammaan halkan nagu soo dhoweysay, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharfidda aadna sharafteen, nagu soo dhoweyseen magaalada Garoowe. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iska leh na soo nabad celiyey. Idinkaannu idiin maqnayn, waxaannu ku maqnayn magaalada Muqdisho, caasimaddii Soomaaliya. Sida aad meediya ay kala socoteen, iyagana waana lagu soo dhoweeyey. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waana soo dhoweeyeen, waa u mahad celinaynaa. Dowladdii aanu ka nimina waa u mahad celinaynaa ee Soomaaliya. Wixii wara oo intaa dhaafsiisan oo soo dhoweyna dhaafsiisan, fadhi baa laysku waraysan doonaa baan u malaynaya haddii.
Isimada dhaqanka SSC, xildhibaanada la socday, Xildhibaan Bidhaan iyo waxgarad kale la socday, Oday Maxamuud Abtigay iyo dhammaan senatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo haldoor kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta dhaqankeenna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta soo guryo noqodkiinan aad ku timaadeen caasimaddii Puntland ee Garowe. Dalku waa nabad. Laascaanood laftigeedu oo aad dee hoggaan iyo maaragtay aad howlaheedaba gacanta ku hayseenna, muddadii aad ka maqnaydeen waa deganayd, meel wanaagsan baad uga timaadeen. Runtii waa ku faraxsannahay maanta soo dhoweyntiinna iyo maatinkiinna. Howlo waaweyn oo deegaanka waxtar weyn ugu filan baad ku maqnaydeen. Insha Allahu halkan waxaanu ugu talagalay soo dhoweyn, waa iswaraysan doonaa. Dowlad iyo shacab iyo dhaqanba diyaar baa laydin yahay. Insha Allah waa laydin eegayay imaatinkiina, si dhow baynu isu waraysan doonaa. Wax walibana waa fiican yihiin. Garowe waa nabad, maaragtay Laascaanoodna waa sidaa un aan sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waa kelmadda soo dhoweyn bay ku egaan doontaa, waayo dad badanna bannaankay joogaan oo diyaar oo inay idin soo dhoweeyaan. Runtii farxad gaara weyn bay noo tahay maaragtay imaatinkiinu. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyn.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.